Nin ayaa lagu sixray sixir yaab leh. Mar kasta oo uu biyo cabo, isla markiiba waxaa lagu tuuri jiray saxaraha, balse bilowgii ma uusan fahmin waxa ku dhacaya. Muddo dheer ayuu silic iyo dhibaato badan soo maray, ugu dambaynna wuxuu helay meel biyo ah. Isagoo harraad daran qaba ayuu biyo ka cabbay, ilbiriqsigii xigayna si lama filaan ah ayuu saxaraha ugu dhacay. Arrintaas waxay noqotay wareeg aan dhammaanayn, waxaana dhibkaasi socday 500 sano. Ugu dambayn ayuu fahmay in dhibku la xiriiray isha biyaha. Markaas halkii uu biyaha ka cabbi lahaa, wuxuu dusha biyaha uga dul socday, sixirkiina ma shaqayn. Wuxuu helay waddo weyn, waxaana istaagay gaari uu waday nin naxariis badan. Darawalkii ayaa siiyey dhalo biyo ah. Ninkii oo aad u daalan ayaa biyo ka cabbay, isla markiiba saxaraha ayuu dib ugu dhacay, biyihii dhaladana ciid ayay isu beddeleen. Isagoo xanaaqsan ayuu haddana waddadii ku laabtay, halkaas oo uu mar kale kula kulmay isla darawalkii. Darawalkii wuxuu ku yidhi, "Biyo ma rabtaa?" Ninkii wuxuu ugu jawaabay, "Maya." Dhibaato badan kadib ayuu ugu dambayn gurigiisii gaaray. Markii uu arkay fadhigii uu boqolaal sano u xiisay ayuu ku dhacay oo jiifsaday, balse wuxuu maqlay cod biyo daaya. Qasabadii jikada ayaa furnayd. Haraadkii ayaa ka adkaaday cabsidiisii. Wuxuu koob ku shubtay biyo qabow, barafna ku daray. Muddo ayuu biyihii eegayey, kadib fartiisa ayuu biyaha geliyey oo afka saaray. Waxba ma dhicin. Farxad ayuu dareemay, wuxuuna koobkii biyaha ahaa hal mar ku cabbay. Kadib wuxuu arkay barkadda dabaasha ee gurigiisa, kabihii ayuu iska bixiyey, isagoo faraxsan ayuu ku booday. Laakiin ilbiriqsigii xigay sixirkii ayaa mar kale shaqeeyey. Ninkii wuxuu ku sigtay inuu ooyo. Mar kale wuxuu soo maray silic iyo daal badan, ugu dambaynna wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada isagoo gebi ahaanba tabar beelay. Wuxuu gidaar ku tiirsaday isagoo rajo ka quustay. Si lama filaan ah ayuu u xusuustay hadal uu maqlay wax yar ka hor. Isla wakhtigaas, waxaa agtiisa soo martay gabar qur.